إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت.
Marka Allah subxaanahu wa tacaala in la jeclaado waajib weeyaan. Jacaylka Ilaahayna xuduud buu leeyahay. Qayb u yaroo waajiba baa jirta, qayb kaamil ah oo waajibnimadii ka dheeri ahna way jirtaa. Inta waajibka waa ugu yaraan inta keeni karta qofkani amarkii Ilaahay inuu fartoomo, wixii uu ka reebayna uu ka fogaado, isaga inuu tala saarto, qalbigiisa uu ku xirmo ee cid kale uusan u qayshan oo u cararin. Intaas maxabada keenida waajib weeyaan. Wixii intaa ka dheeri ahna waa kamaal iyo fadli dheeri ah iyo iimaan ziyaada ah. Marka waxaa waajib ku ah qofku wixii Ilaahay uu amro inuu fartoomo, wixii Ilaahay uu ka reebana uu ka haro, cibaadadana uu khaalis yeelo. Amarka Ilaahay in la qaato waa taacada. Atiicu Llaaha, Qur-aanka aad bay ugu fara badanta. Ilaahay hala ateeco. Qofka Allah ateecana abaalmarin wanaagsan buu leeyahay. Qofka Ilaahay caasiyana abaalmarin baa u taalla, janno ayaa kan hore lagu abaalmarinaya, kan Ilaahay caasiya naar baa lagu abaalmarinaya. Cibaadada inuu Ilaahay u khaalis yeelo, wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin, iyaga u khaalis yeelay. Alaa lilaahi diinu lkhaalis, Allah diin khaalisa, cibaado khaalis ayuu leeyahay. Waxaa waajiba qofku Ilaahay keligii inuu tala saarto, Ilaahay keligii inuu rajeeyo, Ilaahay keligii inuu ka cabsado. Maxaa yeele adduunkan oo dhan Ilaahay isagaa iskale, isagaana maamula. Wixii wanaagii aad doonayso Ilaahay baa haya. Isaga ayaa marka la doonaya xaggiisa inaad u cararto oo aad ka raadiso waxa aad dalbayso. Isaga inaad ka cabsato, xaggiisa aad uga cararto cidaad ka cabsanayso. Isaga ayaana kugu filan. Alaysa Allaahu bikaafin cabdahu, Allah miyuusan ahayn addoonkiisa mid ku filan? Waa ku filan yahay, sababtoo wax walba isaga hayo awooda. Allah cid la wadaagtaana ma jirto koonkan maamulkiisa iyo milkigiisa. Cid taladiisa ka hor imaan karta ama ka daba tegi karta, buri kartaana ma jirto. Ilaahay si hadduu xukmiyo, si uu qadaro, cid ka hor imaan karta ama ka daba tegi karta oo baabi'i karta warkiisa ma jirto. Marka isaga amarkiisaa fulaya, isaga xukunkiisaa fulaya, isaga ayaa wax walba loo raadiya. Wayajibu cala shakhsi, qofka waxaa ku waajibaya an yuxiba Allaha tacaala, Allah inuu jeclaado, fayamtathila, inuu fartoomo, awaamirahu, Allah amaradiisa, wayajtaniba, inuu ka fogaado, nawaahiyahu, waxyaalaha Allah uu reebo, wayukhlisa lahu alcibaadata, cibaadada inuu u khaalis yeelo, wa an yatawakala calayhi, Allah inuu tala saarto, wayarjuwahu, inuu rajeeyo, wayakhshaahu, inuu ka cabsado baa waajib ku ah. Liannahu, maxaa yeelay Allah mudabiru alcaalami kullihi, caalamka oo dhan midka maamulo weeyaan, wa maalikuhu, midka milkiga u leh weeyaan. Laa shariika lahu, axad la wadaagaa ma jiro arrinkaa, walaa mucaqiba liamrihi, amarkiisa mid radiyaana ma jiro, mid ka daba tago diida ma jiro.